Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna. Wadahan oo kale aada uga barateen barteenna, qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Waa fiidnimo Jimco ay soo gelayso, Khamiisii ay sii baxayso, 17-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga, iyadoona sidoo kale taageerayaasha Liverpool ay dabaaldegayaan, kuwa kalena waxay leeyihiin xidigeennu annaguna waan heli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawade, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waanu soo kookoobi doonaa si waktiga idinku markaasi idinku soo haro, annaguna aanu like idinkaga helno. Aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay, Karl-Heinz Rummenigge ayaa markaasi si cad u sheegay islamarkaana caddeeyey arrinta ku saabsan xidiga Thiago Alcantara kooxda kubadda cagta Liverpool isagu inuu ku birayo. Ninkan warkiisa markii ugu horreysay waxaa shaacisay shabakada The Athletic ee wadankaasi England, waxaana ay tilmaantay 30 milyan oo euro isagu inuu ugu birayo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Bayern Munichna waa ka dhamaanaya. Rummenigge sidoo kale lafsadiisu Bild ayuu u sheegay, wuxuu yihi: "Waxaan heshiis la gaarnay Liverpool, sidaas daraaddeed Thiago wuxuu aadayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool." Sidaas buu sidoo kale sheegay Xasan Saalax Xamidij, kaasoo isagu ka hadlayay heshiiska markaasi David Alaba. Marka wuxuu isagu qabaa ninka, wuxuu le naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu u ahaanayaa. Sidoo kale ninka Hans Rummenigge la yidhaahdo, hambalyo reer Liverpool, waxaad hesheen mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, islamarkaana maystaro hadduu magac u baahan yahay runtii waa sameeyey dunida kubadda cagta ninkan. Haddaba intaa kuma eka ninka hadalka ninkan iyo weliba Bayern Munich. Ninka la yidhaahdo Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi ninka u suurageliyey saddexle inuu ku guuleystay Champions League tan iyo tegitaankiisa halkaasi, maxaa yeelay jiilkii isagu 2013-kii Johan ninka markaasi Klopp isagu waa ma ahayn. Marka la fiir jiilkii markaa Pep Guardiola ayuu kamid ahaa oo Champions League waxaa marka u keenay ninka la yidhaahdo Hansi Flick. Wuxuu sheegay in markaasi ninkan cajiib waa, islamarkaana laacib kheyri caadi ah ama aan laacib aan caadi ahayn isagu yahay, muhiim ayuu noo ahaa buu yihi, islamarkaana waan ku raaxaysta buu yihi, aniga iyo weliba tababarkeenu waa ku wada raaxaysana marka laga hadlayo. Sidoo kale wuxuu sheegay gabagabada iyo macsalaamayntu inay ahayd mid aada iyo aad markaasi ahayd mid jacayl iyo qadarin iyo markaasi wax badan. Iyadoo ayada wuxuu yihi: "Waan u hambalyeynayaa Liverpool." Jurgen Klopp buu yidhi, "Bayer baa idin hambalyeynaysaa reer Liverpool." Marka waxay heleen buu yidhi laacib cajiiba iyo shaksiyadiisu cajiib ay tahay. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool buu ku biirayaa, gebi ahaanba nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waa ka tegayaa. Saas baa la wada sheegay, si cad baa markaasi loo tilmaamaya. David Alaba ayaa laga yaabaa marka kooxda inuu ka baxo. Marka reer Liverpool xidiga way qaateen baa laleeyahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand wuxuu saadaalinayaa kooxaha markaasi Premier League iyagoo markaa afarta ugu sarreysa geli karaya xilheereedka. Dood fara badan baa ka taagnayd beryahanba kooxaha loo saadaalinayo iyagu inay ku dhamaysan karayaan afarta ugu dambeysa ee markaasi kow, laba, saddex ilaa afar, macnaha marka laga hadlayo kuwa laabanaya lagama hadlaye. Nadiga kubadda cagta ee Man City buu koowaad u saadaaliyey, Liverpool labaad u saadaaliyey, sidoo kale Manchester United ayuu saddexaad u saadaaliyey, Chelsea-na afraad buu u saadaaliyey. Isagu waa Manchester, ninkaas Manchester awi kooxda buu taageeraa. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Man City waxay doonanaysaa difaac culus oo Koulibaly bedelkiisa. Xidiga Kounde ayay markaas iyaduna bedel u aragtaa baa laleeyahay Koulibaly haddii ay ku fashilanto Otamendi. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu City waxay doonaysa heshiiskiisa qayb inay ka dhigto, islamarkaana ninka markaasi Otamendi ah xitaa ay ku darto nadiga kubadda cagta Napoli siiso. Laakiin waxyaabahaas waxa way ka socon laayihiin kadib markii Napoli iyadu ilaa hadda ay ku shardinayso inay hesho lacagaha ay doontay. Gattuso si cad buu usheegay, wuxuu yidhi: "Haddii la keeno lacagaha ninka Koulibaly waa la qaadanaya, haddii la waayose lama qaadanayo." Marka naadiga kubadda cagta Man City Kounde ay doonaysaa, isla markaana ay rabta xidiga Sevilla iyagu inay soo qaataan isla markaana ay helaan, waana mid kamid a kooxaha markaasi ugu adago kooxaha iyagu haddii ay doonaan waxay doonaan waa inaan helaan, haddii kalena ma yeelayaanba suuqu. Marka waa kaa ninka la yidhaahdo John Barnes, waxa uu isagu kamid ahaa xidigii usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wahaliyadii kooxda Reds, islamarkaana wuxuu qabaa in lama filaan aysan ahayn in Barcelona ay doondoonto ninka la yidhahdo Maxamed Salah. Wuxuu yidhi labada xidig ee Firmino iyo weliba Sadio Mane waa uu ka fiican yahay marka laga hadlayo. Isaga wuxuu yidhi kulankiisa ugu horreeyay Reds waad arkaysaan shabaqa Leeds siduu u gelgeliyay, islamarkaana biriq oo kale u qabsaday buu yidhi. Shabakada Gool ee wadankaasi markaa ayuu la hadlayay, wuxuuna sidoo kale sheegay in marka ninka Markaasi Maxamed Salah uu kamid yahay laacibiinta ugu fiican Yurub, islamarkaana kooxaha waaweyn iyaguba ay doonayaan. Barcelona waxay doonaysaa Salah buu yidhi, islamarkaana ninkan wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool xidigan cajiibka ee isagu safkooda ku jiro in suuragal ay tahay markaa sanadaha soo aadan meel dheer inuu gaari karayo. Marka wuxuu yidhi suurtagalnimada in Barca uu ku biraanimo garan kara buu yidhi, laakiin marka laga hadlayo isagu tayadiisu waxay tahay mid joogto buu yidhi mar walba. Sidaas daraaddeed laga yaab male buu yidhi in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ay soo doonato. Wuxuu yidhi waan jecelahay sidoo kale Firmino iyo weliba Sadio Mane buu yidhi, laakiin Salah waa numberka koowaad. Sidaas buu isagu qabaa. Champions League wax badan baan ka sheegi doonaa, islamarkaana aan sharixi doonaa isku aadka goormaa la sameynaya markaasi, maadaama la ciyaaray reebkiisa isagu. Isku aadku 1-ga bisha October ayaa la sameyn doonaa, islamarkaana waxaa lagu sameyn doonaa magaalada Nyon ee dalkaasi Switzerland. Islamarkaana waad ogtihiin Ingiriiska oo kale Liverpool, Manchester City, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaa Chelsea ayaa ka socda. Talyaaniga oo kale Lazio, markaasi Atalanta, Inter Milan iyo Juventus baa ka socda. Aanu nimaano markaasi Faransiiska, PSG, Marseille iyo Rennes baa ka socda. Spain oo kale Real Madrid, markaas Barcelona, Atletico iyo Sevilla ka socda. Sidoo kale Ingiriisku waa sheegnayo Chelsea, Manchester United iyo weliba naadiga kale Man City, Liverpool baa ka socda. Aanu nimaano markaa Portugiiska, FC Porto, markaasi Ajax oo kale waxay ka socotaa Holland, Istanbul Başakşehir Turkiga, Ukraine waxay ka socotaa markaa Shakhtar Donetsk, Club Brugge Belgiumka iyo weliba Portugiiska oo Porto ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in markaasi isku dheri ay noqon karaan, dheriga koowaad oo kale ay noqon karaan Porto, Zenit, PSG, Juventus, naadiga Liverpool iyo weliba Real Madrid. Sidoo kale Bayern Munich iyo weliba Sevilla ayaa suuragala marka iyaguna dhinacaas inay soo geli karayaan ha oo iyagu maadaama ay ciyaari doonaan koobka superka. Sidoo kale dhinaca waxaa wareeg xiga baa jiro, maxaa yeelay Barcelona, Atletico, Man City, Manchester United, Shakhtar Donetsk iyo weliba Dortmund iyo Chelsea isku dheri bay noqon karayaan. Sidoo kale ha ka tegin naadiga Leipzig, Atalanta, Inter Milan iyo weliba markaasi Lazio lagu daray Lokomotiv iyo weliba naadiga kale ee Marseille, Mönchengladbach iyo weliba Istanbul Başakşehir, iyaguna waxay noqon karayaan baa leeyahay kuwo kaloo isku guruba. Marka waxaa dhici karaysa marka leeyahay kuwan inaysan sahlanaan doonino kulamo cajiiba wareegyada xitaa in laga arko. Haddaba 18,000 oo markaa saxiix bay heleen Barcelona, isla markaana taageerayaashooda weliba qolyihii mucaaradka ee doonayay inay ridaan marka Josep Maria Bartomeu waxaa laga doonayay 16,521 saxiix, laakiin waxay keeneenba 18,000. Isla markaana waxaa leeyahay waa ka 18,000 saacadaha soo aadanba warcad baa kasoo baxaya nadiga kubadda cagta Barcelona, maadaama iyagu codayntii wixii laga doonayay iyagu ay la yimaadeen. Haddaba markaasi dhaqdhaqaaqa doonaya markaa meesha ay ka tuuraan ee Jordi Vari isagu doonayo ninka kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu doonaya isaga xataa waa musharaxo, wuxuu ninkii yiri aniga Klopp baa idin keenayaa buu yiri ninka isagoo hadda waa musharaxiinta ugu adag buu kamid yahay, inkastoo laga magac sarreeyo. Marka waa kaa halkaa bay maraya, wixii kalena wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ninkii Solskjaer ahaa wuxuu la hadlay markaasi ninka taqaanaan ee Sancho, laakiin sheekadiisu meelna uma dhicin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay weli way ka warsugaysaa, inkastoo kooxa dhowr ah iyagu markaasi xilciyaareedka dambe u tartami karaan, laakiin United waxay rajaynaysaa waqtiga inay soo dhamayso. Haddaba Gareth Bale ma og tahay inta uu kaydka ugu jiray kooxda kubadda cagta Madrid 13,174 markaasi euro isagu inuu ka qaadanayay daqiiqad kasta oo xilciyaareedkii hore? Waa daqiiqad kasta waa 13,174 euro ayuu qaadanayay. Waa daqiiqadii ayaa laga hadlaya, iska hilmaan maalin saacad ka gudub walaa nus maalin ha ka hadlin, waxaa laga hadlaya daqiiqadii. Maxaa yeelay 600,000 oo ganiga starlinka ayuu kaydka la fadhiyey, isla markaana kayd ku qaadanayay. Mason Greenwood ayaa leeyahay wiilkan kulanka ugu horeeya waxaa dhici karaysaba isagu in markaasi isagu la arko isagu ciyaaraya, xitaa in markaa kayd la geliyo waa iska dhici karaysa, maxaa yeelay wiilku macalinka Manchester United talooyin buu siiyey baa layidhi. Sidoo kale Gareth Bale wuxuu u duuli doonaa wadankaas Ingiriiska, isla markaana halkaa buu aadi doonaa, kooxda kubadda cagta Manchester United buu ka qayb noqon doonaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman ninka la yidhaahdo waxaa la tilmaamaya kaydka inuu fariisan karayo, laakiin Barcelona maxkamad ayay mudanaysaa baa leeyahay haddii aysan siinin markaasi ninkan lacago. Dhowr milyan buu dalbanaya, 4 milyan buu dalbanaya Quique Setien, maxaa yeelay heshiiskiisa lama soo xirin, heshiiska lama soo xirin. Markii hore 2 sano baa loo saxiixay iyo weliba markaasi waxay ahayd baa layidhi sanad iyo inuu ku darsan karayo, laakiin 2 sano saxiixday. Labadaas sano haddaan 4 milyan la siinin maxkamad buu tegi doonaayo, Barshe maxkamad buu saaraya iyo Josep Maria Bartomeu. Quique Setien marka lacagaha 4-ta milyan ayaa le qareenadiisu ay dalbanayaan. Sidoo kale way isdacweyn doonaanoo iyaga iyo Liga iyo weliba Barshe waa loo feestayn doonaa.
War lasoo dhigay baraha bulshada ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u ciyaaray Ryan Brewster la arkay isaga oo markaasi like ku qabanaya. Macnaha warka wuxuu dhigayay ninka suuragal inay tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay iibin karayso 25 milyan lagu iibin karayo oo Sheffield laga iibin karayo. Wiilku markuu arkay Ryan Brewster like buu ugu qabtayo, macnaha kan ayaa ka dhigan baa leeyahay wiilku inuu doonayo in uu isaga huleelo meesha, isla markaana uu doonayo waqti badan inuu kulmi, maxaa yeelay halkaa boos lagama helayo, rag fara badan baa joogo dilayaala. Marka waa kayo. Haddaba warar badan oo suuqa kala iibsiga ayaa weli markaa ka socda baa leeyahay. Bale waa ka uu iska ahaanaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Roma weli waxay doonaysaa Kumbulla. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester iyo Sancho heshiiska halkoodii buu marayaa, wax badan oo ka cusub ma jiro. Nadiga kubadda cagta Bayer waxay ku garaacaysaa baa layidhi nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga Sergiño Dest. Ninkan xalay toole ilaa maanta aad baa loo wadwadaa, sababtoo nadiga kubadda cagta markaas Barcelona waxaa la tilmaamaya inay ku garaacday Man City iyo weliba kooxihii kale Bayer ka mid ahayd. Hadda Mirror waxay qoraysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona lafsadeedu la garaacay, sababtoo ah Bayer waxaa leeyahay waxayba soo xiraysaa laacib kooxda kubadda cagta Ajax, isla markaana ninkan booska buu kula dagaalayaa Benjamin Pavard. Marka nadiga kubadda cagta Bayer waxay helaysaa Benjamin Pavard iyo Dest oo hal boosa. Bayer ayaa u dhawaan karaya markaas hadee. Marka Thiago waa kaa waa baxay oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ka dhamaanaya. Haddaba ninka markaasi cajiibka ee Philippe Coutinho rajo ayuu markaas uu helayaa baa leeyahay, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu soo nooleynaya rajadeedu wiilkan inuu u tooso. Ninkan gool buu dhaliyey, goolna waa ka dhaliyey muddo gaaban gudahood, awadowgeedeen oo Champions League uga soo dhaliyey, shalay toolna waa u dhaliyo. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay rajo ayay ka qabaan markaasi in markaa wiilkan isagu u tooso. Coutinho ninka 14 buu u qaadan doonaa baa lixlaareedka soo aadan, maadaama nambarka toddobaad Grezo isagu la siiyey oo Griezmann isagu markaasi. Jurgen Klopp iyo katiibadiisa waxay hubkooda u afeysanayaan naadiga kubadda cagta Liverpool toddobaadka dambe. Iyaga hadda iyaga haa, maxaa yeelay iyaga waxay Liverpool bay wajihi doonaan. Maadaama Liverpool ay wajahayaanna waxay u diyaar garoobayaan baa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaba hubkeedii Thiago Silva iyo Ben Chilwell iyo weliba ku dhammaantood xidigihii markaa waxaa la arkay iyagoo markaa u diyaar garoobaya kulanka adag ee clash aan sahlanayno Liverpool bay is wajihi doonaan. Wiilasha cusub ee markaasi Lampard iyo kuwan iyo kuwii horeba dhammaantood waxay yihiin waa heegano. Waa la arki doonaa marka inta ciyaari karaysa iyo inta aan ciyaari karayno, maxaa yeele warar badan baa la tilmaamaya kuyaa ciyaari karaya yaas ciyaari karin. Haddaba wararka aad bay u fara badan yihin, laakiin waan soo kookoobi doonaa. Sidoo kale wararkeena suuqa waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Liverpool inay ogolaatay Thiago Alcantara, waana warkii ugu weynaa. Laakiin naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal xidiga markaas Xusaam Cawaar ayaa war farxad looga soo yeeraya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilka markaas Xusaam Cawaar, kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Lyon, wuxuu doonayaa isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mikel Arteta kooxihii oo idil marka xidigahoodu waa la cajabsiin baa layidhi, waayo Cawaar wuxuu doonayaa Arteta inuu ka hoos ciyaaro. Lyon laacibkan waxay doonaysaa markaasi in lacaga fiican ay ku hesho, 60 milyan oo euro, 55 milyan oo geniga sterlinka ilaa 45 milyan ayaa la tilmaamaya in markaasi Lyon ay doonayso inay ku hesho. Haddii ay ku hesho, farta ay ka saari doontaa koox kasta oo keenta lacagahaasi. Marka Arsenal waxay kamid tahay kooxaha doonaya xidiga inay qaataan, laakiin ma sahlna baa leeyahay. Lacagaha haddii ay keenaan waxaa dhici karaysa wiilka inay qaataan, laakiin haddii ay keeni waayaan way ku adkaan doontaa baa leeyahay in wiilkan iyagu markaasi safkooda iyagu ay geeyaano. Marka waa kaa Under nadiga kubadda cagta Leicester ayuu u ahaanayaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham ma heli doonto baa leeyahay xidiga Belotti. Nadiga kubadda cagta Torino bay doonayeen inay iyagu markaa kasoo qaataan, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya warbaahinta dalka Talyaaniga in ninkan gebi ahaanba uu ku biiri karin Tottenham. Saas baa warbaahinta Talyaaniga ay ku warramaysayo. Bayern marka way ku garaacaysaa Barcelona xidigaasi Dest, maadaama xalaytoo la sheegay warka Mirror war ka duwan ayay hadda ay sheegaysayo. Marka waa ka oo Barca xalay bay u dhaweyd bay lahayd Mirror, warbaahin Telegraph iyo kuwa kale, laakiin hadda waxay leeyihiin Mirror in wiilkan Bayern uu ku dhow yahay. PSG nadiga kubadda cagta Inter Milan sidoo kale waxay markaas u dhaqaaqi karaan baa laleeyahay Dele Alli. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Real Madrid xitaa way soo diiday Dele Alli, haddaad ogaadado Dele Alli nadiga kubadda cagta Real Madrid waa loo saadaalinaya waqti, laakiin wiilkan waxaa leeyahay Dele Alli kuma biiri doono kooxda kubadda cagta ee Malaki. Marka sidoo kale PSG weliba naadiga kale ee markaasi cajiibka Inter Milan ayaa suuragala inay u tartamaano. Marka waa ka wararkeenu aad bay u fara badan yihiin, isla markaana suuq kala iibsiga waa kaayo. Ninka markaasi Luis Alberto Suarez ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus.
Inuu ku biiro ayaa suuragal. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus uu adi karaya, Barca uu ka tagi karayayo. Wiilkan dabcan waa la tilmaamayay, waa baxaya ma baxayo, wax badan baa liis lahaa. Sidoo kale Thiago Alcantara naadiga kubadda cagta ee iyadu wuxuu doortay Liverpool, halkaa buu aadi doonaa. 20 sano ayaa laga joogaa markii Lionel Messi 13 jira isagu u yimid magaalada Barcelona. Maalin ku weyn bay ahayd maalinta markaasi dadka reer Barcelona. Sidoo kale PSG waxay si rasmi ugu dhawaaqday Juan Bernat isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana shalay tole kulankii uu ciyaarayo. Ninka waqti dheer buu garoomada ka maqnaan karaa. Marka Liverpool oo taageerayaashoodu ay dabaaldegayaan Thiago Alcantara, ninka Bale wuxuu usoo duuli doonaa maalnimada Jimcada ee beritoole ah naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Magaalada London buu iman doonaa, hal sano amaha buuna kula qaadan doonaayo, sidaas Fabrizio Romano ayaa markaa sheegaya. Hal sano ayaa laga joogaa maalintii masaasada uu iska tuuray ninkii ahaa Haaland, isla markaana isagu uu muujiyey in uu gashan karayo shaatiyada dadka waaweyn. Waxaana ay ahayd markii isagu hat-trick uu ka dhaliyey Champions League oo maalintaa lagu dhawaaqay ama loo wanqalay wiil weyno in kubadda cagtu markaa uu usoo socdo. Marka waa kaa, "This is Anfield" uu leeyahay ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Waa wiil mucjisa cajiiba, wax badan oo mustaqbal leh marka laga hadlayo. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.